Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Salaamantiin dhammaan dadweynaha ku xidhan channelkayga ee Mustafa Ciraaqi. Maanta biidni illahi tabaaraka watacaala waxaanu soo dhamaystiri doonaa casharkii hore aad qaadateen oo ah casharka almusana, oo waa cashar naxwo ah, wuxuuna ku jiraa manhajka luqadda Carabiga ee galaaska form 3-ga. Maanta waxaan qaadan doonaa biidni illahi tabaaraka watacaala dhamaystirka casharka. Haati musana maa yeli. Saddex kelmadood ayaa lagu mataqaana lagu qoray. Saddexda kelmadood waxaa laga rabaa, arday ahaw, inaad keentid musaniis, inaad keentid ama si kale inaad laba ka dhigtid. Waladun, waladun markaad is leedahay aad labaad ka dhigtid waa iska fudud tahay. Waxaad ku daraysaa xaraf, laba xaraf baad ku daraysaa musanaha: alifun wa nuun. Labada xaraf waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo gartaa waa xuruuf musana, waa xuruufta lagu garto inuu kelmadda musano tahay. Waladun, waladaan, waladun, waladaan. Bintun, inan, bintaan, laba hablood. Zahratun, ubax, laba ka dhig, zahratan. Waa very simple, aad buu fudud yahay. Innaha basiita, innaha basiita. Alif iyo nuun baad ku daraysaa markaad doonayso kelmadda inaad ka dhigto musana, inaad ka dhigto. Waay qaybta kalena waa icrib maa taxtahu khat. Kelmadaha lagu hoos calaamadiyo waxaa lagaa rabaa inaad icraabto lagaa rabo. Tusaalaha koowaad: saafara alwaladaani ila alkhaarij. Kelmadda lagu hoos calaamadiyo, laba kelmadood lagu hoos calaamadiyo, saafara iyo alwaladaan. Labada wiil waxay u safreen dibadday u safreen. Saafara maxaad ku ciraabaysaa? Waxaad ku ciraabaysaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxati, waa ficil tegi weeye saafar, ama waa past verb. Alwaladaan, alwaladaan waxaa lagu ciraabaya faacilun marfuucun bilalif. Waxaa loogu rafciyaa alif baa lagu rafciyay. Sababta lagu rafciya alif waa maxay? Liannahu musanna, waa musane ama waa labo. Wuxuu inoo tilmaama kelmad inoo tilmaamaysa laba shay inoo tilmaamaysa. Way xiisada hore waxaad ku qaadateen marka la icraabayo musanaha, marka la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa ama maxaa lagu kordhabaa? Ma duma lagu kordhabaa? Waa maya, waxaa lagu kordhabayaa alif, marfuucun bilalif. Tusaalaha labaad: yukrimu almucallimu taalibayn. Mucallimku wuxuu maamuusayaa labadii arday buu maamuusaya. Kelmadda taalibayn yaa la hoos calaamadiyey. Waxaa lagaa rabaa inaad icraabto taalibayn. Maxaad ku icraabaysaa? Waxaad ku icraabaysaa mafcuulun bihi mansuubun bilyaai liannahu musana. Wa mafcuulu bihi waa ficil lagu sameeye ama waa object of English. Mansuubun, maxaa lagu kordhabay? Maxaa lagu nasbiyey? Yaa baa lagu nasbiyey. Xaggan ka oran lahayn waxaa lagu nasbiyey fatxa, odhanmaysa fatxa, waxaad odhanaysa yaa. Waa maxay sababtu? Liannahu musanna, waa musane. Musanaha mar walba waxaad ogaataa marka mansuub laga dhigayo ama marka la kordhayo maxaa lagu kordhabaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Yaa baa lagu nasbiyaa, fatxa maaha, waa yaa. Ila socota ardayahay, waan jecel. Tusaale ugu dambaysa ee saddexaad: yatajawalu lmudiiru fi saaxatayn. Yatajawalu wuxuu ku warwareegayaa, almudiiru maamuluhu, fi saaxatayni labada daarood buu ku warwareegayaa, labadii garoon. Waxaa la icraabaya saaxatayn. Saaxatayn maxaad ku icraabaysaa? Ismun majruurun bilyaai liannahu musanna. Wa ismu majruur maxaa lagu gartaa? Sidee baa lagu gartaa magaca inuu yahay majruur? Waxaa lagu gartaa markuu ka horeeyo xarfu jar. Saaxatayn waxaa ka horeeya xarfu fi baa ka horeeya. Fina waa xuruufta lagu yaqaano xuruuf ljar, wa xuruuf ljar cindama tasbiqu lisma tajuruhu. Xarfu jarku markuu magaca ka horeeyo, magacani mar kasta wuxuu noqdaa majruur buu noqonaya. Maxaa lagu majruur jaraya? Majruurun bilyaai, yaa lagu jiidaa. Liannahu maxaa yeelay musanna, waa musane. Xaggaad ka odhan lahayd ismu majruurun bilkasra, waxaad odhanaysaa ismun majruurun bilyaa. Xarfu calaamatu jarigiisu waa yaa. Waayo maxay sababta? Waa maxay?
Liannahu musanaa, waayo waa musanne. Halkan waxaa inoo soo gabagabeynay casharkeena, casharka almusanaa, oo ah cashar naxwo ah oo ku jira manhajka luqadda Carabiga ee galaaska form 3-ga. Haddaad insha Allahu tacaala aad ka mid tahay ardayda ku taxan channelka Mustafa Ciraaqi, waxaan jeclaan lahaa inaad haddaadan hore subscribe siinin inaad subscribe aad siiso. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin ardayahay aad u qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.